فاكتب له يا رب كل مسارة تنسيه ما قد مر من أحزان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Saabira. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlayaa sidaan iskaga daweyn karaa dhiig la-aanta. Waana tan videoga ka horeeyay idinku ballan qaaday inaan idin soo gelin doono insha Allah video kaloo ka hadlaya sida laisaga daweeyo iron deficiency. Marka walaalayaal, wax aada u weyn ma aha, yacni alaabtan aan idin hayo, cabitaankani waa wax aad iyo aada u fudud oo soo kooban. Marka laba qeybood buu u kala baxaa. Qeybta hore ayaan idin maaragtay idinla share garanayaa marka ugu horeysa, marka kalena qeybta labaad saas ula socda. Marka qeybta hore, walaalayaal, waxaad soo qaadanaysaa geedka la yiraahdo xabad beetroot ah. Waa bahalka cascas ee saladka lagu darsado, beetroot. Englishna waxaa lagu yiraahdaa beets. Kaas ayaad soo qaadanaysaa hal midh. Markaad soo gadatid, caleenta yar ee cagaarka ka jar, dabada un kuusan. Sometimes marmarka qaarkood isagoo caleenta laga soo jaray baad soo gadataa, marna yacni waa iska maaragtay caleentiisu wataa. Marka inta sare cagaarka ka jar, adigu inta cas ee kuusan ayaad xabad soo qaadanaysaa, xabad beetroot ah, xabad kaaroota ah iyo lix midho orange ah. Lixda midho orangeka waad fiiqaysaa, galka ayaad ka saaraysaa, yani waad kala jarjaraysaa. Blenderka, maaragtay mashiinka cuntada lagu shiito, ayaad ku shubaysaa lixda midh, xabad kaaroota ah oo aad dhexda ka kala jaratay, ama dhaadheer u jar ama dhexda, yacni adigu waad kala jaranaysaa kaarootada siduu blenderkaagu u xoog weyn yahay ku xidhan tahay, mashiinkaagu u xoog weyn yahay ku xidhan tahay. Waxaad soo qaadaysaa oo kale beetrootkii baad isagana kala jarjaranaysaa, waad ku daranaysaa. Markaad ku darsatid, xabad koob biyo ayaad ku shubaysaa, waa shiidanaysaa, maasha Allah. Haddaad rabtid horey ka cab, haddii kalena xoogaa yar adiga fridgeka iska gasho, markuu ku qaboobo dhag, maasha Allah, cab. Taas waa taas. Qeybta labaad ee kale iyaduna maasha Allah, yacni aad iyadana haddii aad shiidatid aad faa'iido weyn ka helayso, dhiigaagu markiiba kusoo noqonaya. Waxay tahay iyaduna beetrootkii baad soo qaadaysaa xabad, waxaad soo qaadanaysaa saddex midhoo timir ah oo aad lafta ka bixisay, hal ama saddex isku. Haddaadan macaanka badan jeclaynna hal midh baad ku darsanaysaa. Haddii aad maaragtay aad dadka maaragtay jecel inay sonkor macaan ay macaanka jecelna, waxaad sameynaysaa saddex midh oo timir ah. Waxaad kaloo soo qaadanaysaa hadaas xabad beetroot, saddex midhoo timir ah, xabad afokaadho ah iyo bahasha la yiraahdo parsley. Waa sida kabsartoo kale uu egyahay, ur yaroo gaar uu leeyahay. Parsley baa la yiraahdaa, parsley. Anigu Soomaali ma aqaano waxa lagu dhaho. Kaasna waad soo qaadanaysaa, in baad dhowr midh baad kasoo goosanaysaa, waad ku daraysaa iyadana. Intaa markaad isku darsatid oo blenderka ku ridatid, waxaad sameynaysaa koob biyaad ku shubanaysaa iyadana. Hadduu kaa adkaado dhib ma laha, biyaha ku yara koriso. Ayadana intiibaad isku shiidaysaa, maasha Allah. Intaa markaa isku shiidatid, iyadana sidoo kale haddaad qabow dadka jecel inaad tahay, yani dadka haddaad tahay jecel qabow, xoogaa yaro qabow, cabitaan yaro qabowna, fridgeka ayaad hoos gashanaysaa, wax yar baad sugaysaa. Markuu kuu qaboobana dhag, waad cabaysaa, maasha Allah. Maalin walba waad cabi kartaa, maalin dhaaf waad u cabi kartaa, maasha Allah. Waxaad yacni immediately, isla markiiba waxaad dareemeysaa marka aad yacni aada la qabsatid, kaale arag isbedelka waad arki doontaa. Marka walaalayaal, intaba maasha Allah, cabitaanka waan tijaabiyey, wuu ii shaqeeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka labadaas cabitaan baan idinla maanta idinla share gareynayaa. Waxaan rajeynayaa inaad idinkana idin shaqeeyo.
Suu aniga iigu shaqeeyey aad ka heshaan, insha Allah. Wixii commentiga ah down below ku qora, meesha hoose iigu soo qora iyo su-aal, insha Allah. Nagu soo dhawaada. Haddaad cusub tahay channelkeena, subscribe dheh si aanu videogan aad mid kale, video kale aan soo duubo aad u heshid. And like-na noo saar, insha Allah, adoo mahadsan. Jazaakum Allahu khayran meel walbaad joogtaan, walaalayaal. Khayr iyo barakan idinka tagaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.